Cabdulaahi Maxamed Xasan. Maanta waxaan idiga soo tabinaynayaa barnaamijkeena gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad. Videoga markaad aragtaan, waxaa idinlaga rabaa inaad noo saartaan subscribe, like, comment iyo share. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa walaalahayga qaaliga ah ee ku nool caalamka, gaar ahaan wadamada Maraykanka, Australia, yacni qurbaha. Maanta waxaan soo booqanay walaalaheena reer Balcad si aan la qaybsano waxyaabaha ay ayaga u baahan yihiin, waayo qof weliba wax buu u baahan yahay. Marka la dhahayo wariye baa jira, marka la dhahayo wariyaha wuxuu wax u qabtaa shacabka, laakiinse shacabka way kala tahay. Waxay ku kala tahay, shacabka waxaa ka nixi kara wariyahooda ayaa ka nixi kara. Wax welibana waa qof iyo ninkiis. Soomaaliya sidaas ayay tiraahdaa. Maasha Allah, maanta waxaan soo booqanay degmada Balcad, gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxaan sii rabnaa inaan sii gaarno degmooyin badan iyo tuulooyin badan ayaan rabnaa inaan sii gaarno. Degmada Balcad waxaa nagu soo dhaweeyey dad badan oo badan oo ka tirsan beelaha la midab oo la midab kooro oo discriminationka lagu sameeyo ee Soomaaliyeed, oo maasha Allah Ilaahay barakeeyey. Waa dad macnaha Ilaahay badiyey, waa dad dhulkooda loogu yimid, waa dad ay Soomaaliyaba ayba u badan tahay inay ayaga leeyihiin. Wayba ila tahay, waayo waxay degaan webiyada Jubba iyo Shabeelle iyo xeebaha ee dalka Soomaaliya. Dhammaan gobol ay degneenba lamaba arko. Walaalaheyga caadi, walaalaheyga ayaan u mahad celinayaa ee qurbaha jooga. Degmadan waxay u baahan tahay waxyaabo badan ayay u baahan tahay oo u baahan yihiin in baahidooda mar weliba diiradda la saaro. Waxyaabahaas waxaa ka mid ah dadka horta waa biyobaxa baa jirta, webigii wuu soo fatahay. Dad badan ayaa degmada Balcad yimid oo ka yimideen yacni tuulooyinkii ay ku noolaayeen. Tuulooyinkaasna waxay ag yimideen cid wax u qabanaysa haba yaraatee ma laha. Waxaa ka soo kaxeeyey dagaalo qabaa'ilo iyo dagaalo kaleento. Waxay degmada Balcadna waxay u yimaadeen in ay walaalahooda kaleento oo ka soo horeeyo degmada Balcad inay wax la qabtaan. Marka waxaan jeclahaa mar waliba in aad xaqiiqda ka jirta degmooyinka in aan ogaano. Waa wax muhiim ah oo loo baahan yahay in waxa waaye shacab waxaa loo baahan yahay. Waxaa horey loo yiri Soomaaliya niman waxba isku qaban waxba iskuma aha. In haddaanan qofku waxba u tarin waxba iskuma aha. Baahida layskuma aha, yacni dhereg ninkii adoo baan kaa tagan dhereg xab uu kuu sheegaayo ma laha. Walaalahayna waxay u baahan yihiin in la caawiyo u baahan yihiin. Dadkan waa dad barakacyaal ah, waa dad oo discrimination lagu sameeyo, waa dad oo la midab kooro. Marka waxaan jeclahay in wax loo qabto oo bulshadan dhibaatooyinka haysta laga bixiyo, waayo bulshadan waxay u baahan tahay mar weliba in aqoon loo furo. Degmada Balcad dugsi sare way leedahay, laakiin qofka markuu dhameeyo yihiin dugsigii, markuu dhameeyo oo jaamacaddii uu dhameeyo, yani jaamacad meel u aada male, shaqo ma jirto. Waayo shaqadii xataa maanta waxay taagan tahay in layska suubiyo in discrimination. Shaqadii waa in waxaa lagu samaynaya discrimination, waayo wax walbeed waa lagu midabtakooraya. Marka walaalahayga waxaan jeclahay in aan la qaybsano dhibaatooyinka ka jira degmada Balcad. Waa in si buuxda loogu soo jawaabaa baaqan. Haddaad aragtaan videogan, waa inaad ka soo jawaabtaan. Billahi, ilaah baa idinku dhaariyey, dad saddexda waqti oo hal mar wax cuna adduunka ma ka aragna. Xataa maalinta marka qaarkeed waxaa la iska cunaa cambo baa la karsanaya, cambo ceeriin ah aan weli gaarin heerkooda ayaa la iska cunaya. Marka walaalahayga waxaan jeclaha videoga hadda idin soo gaaro inaad ka soo jawaabdaan oo si buuxdo uga soo jawaabdaan. Waxaan.